Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen hindis sharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed oo golaha usoo gudbisay wasaaradda difaaca. Shirka ayaa sidoo kale lagu ansixiyey xeerka cafiska dadka dowladda isku soo dhiiba, xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn iyo siyaasadda shaqo abuurka qaranka oo ay soo diyaariyeen wasaaradaha qorshaynta iyo shaqada. Golaha ayaa soo dhoweeyey heshiiska dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca ay ka gaareen dhismaha Galmudug loo dhan yahay, waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo uu gudoominayay shirka uu bogaadiyey tanaasulka ay sameeyeen dhinacyada Galmudug. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa amray guddiga gurmadka fatahaadaha inay wax ka qabtaan xaaladda degmada Afgooye iyo gobolka Gardafuu oo ay daadadku saameeyeen. Shirka intii uu socday ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu golaha wasiirada warbixin faahfaahsan ka siiyey weerarkii Hotel SYL, waxaana golaha wasiiradu ay dhankooda bogaadiyeen dadaalka laamaha amniga iyo tillaabooyinkii geesnimada lahaa ee ciidamadu ku badbaadiyeen dadka shacabka ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Aadan Isaaq Cali, ayaa shirka golaha wasiirada kadib warbaahinta la hadlay.
Ajandayaasha shirka ugu waaweynaa waxaa ka mid ah warbixinta amniga oo laga dhageystay wasaaradda amniga, halkaas ay kusoo bandhigtay weerarkii ugu dambeeyey ee argagixisada ay ku qaadeen SYL uu soo bandhigay taliyaha booliska. Golaha wasiirada wuxuu si aada u bogaadiyey laamaha ammaanka sida ay uga falceliyeen ama ay ula falgaleen weerarkii argagixisada ahaa, halkaasi isku dayga ay rabeen inay dadkaasi shacabka meesha ay ku waxyeeleeyaan. Golaha wasiirada wuxuu aada u bogaadiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu soo badbaadiyeen ciidamada booliska iyo dhammaan laamaha amniga qaybihiisa kala duwan. Sidoo kaleeto ajandihii ugu weynaa waxaa ka mid ah golaha wasiirada wuxuu aad iyo aad u bogaadiyey geedi socodka dib u yegleelidda ama dib u dhiska maamulka Galmudug. Golaha wasiirada waxa ay bogaadiyeen dadaalkii iyo heshiiskii lala gaaray Ahlusunna Waljamaaca ee ay soo afmeeraysay caqabadihii hortaagnaa maamulkaasi dib u dhiskiisa. Sidoo kaleeto golaha wasiirada wuxuu maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ansixiyey siyaasadda shaqo abuurka qaranka. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay ansixiyeen xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn. Sidoo kale waxaa la ansixiyey xeerka cafiska dadka isku soo dhiiba dowladda. Waxyaabihii kale dheeriga ahaa ee meesha shirka golaha wasiirada looga hadlo waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu faray guddiga fatahaadaha iyo maaraynta masiibooyinka in si deg deg ah ay ugu gurmadaan fatahaadihii ka dhacay degmada Afgooye iyo sidoo kale degmada Caluula, si dhaqsi ah loo gaaro shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ay dhibaatada ku haysato.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo iyo telefishinka SBC, Muqdisho.